Manchester United xaaladda aad ay ugu xumaatay. Rooney wuxuu taagan yahay, Pep tababarkaada ma imaan karaa ee wax makaa baran karaa uu taagan yahay. Pep baa la weydiiyey. Pep wuxuu dhahay xilli kasta oo soo dhaweynina Rooney, inkastoo legend United uu yahay, ha imaado dhahay, xilli kastana aad u soo dhaweynana dhahay, tababarkan wax soo qayb qaadan karaa. Dhinaca kale, United guuldaradan saaxiib oo aldamina tahay inaa ku farxdaa lagaga baahan yahay. Sababta anaa kuu sheegaa, haddii United ay badbadisa oo afaraad imaata, Ten Hag sanadka dambe waa ku sugaa, sidaan le lagu booxsanaa, saan le lagu yeela. Macnaha Paul Merson camal wuxuu leeyahay 3-0-kii kusoo bilaabay gamekii ay United badinaysa dhan wax ka jira malan dhahay. Game 3-0 ma ahayn uu leeyahay. Kulankaas waxaa u qalantay uu leeyahay United in laga badiyo camal mise baraaji at least u qalantay. Waxaas dhan wax ka jira malahan uu ku leeyahay. Legends dhan saasay isku raaceen. Dadka banooniga fahansan dhanna United in laga badiyo 10aad iyo 15aad inay gashaa rabaan, afaraad lama rabaan runta markii la iskula hadlo. Sababtoo ah haddii afaraad ay gasho, Ten Hag oo ku hortaagan yahay sanadka dambe, saan le City iyo Liverpool iyo Arsenal oo kugu raaxaysanaya le. Maxaa ka fiican marka 10aad, 15aad gal, halagu ciil caadi ah, hala ciyaareed hala baxa. Sanad dambe waa la burinaa 15aad iyo kadib hadduu gal khasab waay markuu baxo. Marka Ten Hag hadduu baxo, xoogaa rajaa imaan karta, tababaro fiican la keeni karaa. Laakiin Ten Hag ku hortaagan sanad dambe, hadda afaraad gashay, sanad dambena shanaad le u tartamaysaa, ma ku faraxsan tahay? Maya. Marka guuldarida xalay United, legends iyo dadka banooniga fahansan waxaa u ahayd guul ay u ahayd, sababtoo ah Ten Hag aad loo nacinaya. United dadka taageer Ten Hag aad u nacinaya, meesha u socdo meesha kale oo lagu wareersan yahay, inkastoo ciyaartoyda xaaladooda lagu wareersan yahay, sababtoo ah ninkan shan qalad oo galaa, saddex wuxuu ku saxaa. Maxaa faa'iida marka shan uu kaa qalday ah, saddex uu kuu saxaa? Ayaga dhan saas waa.